Galfadhigii 39aad ee xubnaha golaha wasiirada Somaliland oo shirgudoominaya Madaxweyne Biixi, islamarkaasina uu ku wehelinayay ku-xigeenkiisa, ayaa warbixin waxaa lagaga dhegaystay, sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada. Guddi goluhu galfadhi aan caadi ahayn oo ay Isniintii toddobaadkii hore isugu yimaadeen ay u xil saareen talo ka soo bixinta arrimaha la xidhiidha xidhiidhka beesha caalamka iyo Somaliland, la macaamilka hay-adaha UN-ka iyo kuwa caalamka, iyo ganacsiga maalgashiga shisheeye. Guddida ayaa warbixintooda waxay goluhu ku ballameen in bayaan ay ka soo saaraan galfadhiga dambe. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalkani ka soo baxay madaxtooyada in golaha wasiiradu sidoo kale ay galfadhiga maanta ay kaga doodeen arrimaha saami qaybsiga doorashada golaha wakiilada oo ka mid ah caqabadaha horyaalla doorashada baarlamaanka ee la filaya in dabayaaqada sanadkani ay ka dhacdo Somaliland. Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.